Shaydaanku waxa uu rabaa inuu farxaddeena naga xado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada channelkeena Iftiin Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar. Soo dhowaada. Ku soo dhowaada fiideo cusub ee daawasho wacan. Shaydaanku waa mid ka mid ah noolaha Alla abuuray, kaasoo cadow ku ah dadka, sida ku xusan Qur-aanka. Shaydaanka waxaa laga abuuray dab, halka dadkana laga abuuray dhoobo. Magaca shaydaan micnihiisu waa mid Ilaahay ka soo horjeestay. Shaydaanku waxa uu rabaa inuu farxaddeena naga xado. Bilowgii shaydaanku waxa uu ahaa mid malaa'igta ku dhex jira. Shaydaanku waxa uu rabaa inaan aaminno inaan Ilaahay ina jeclayn. Shaydaanku waxa uu dhex maraa xididada dhiiggu uu maro. Siraha shaydaanku waxa weeye wax kastoo wanaagsan waxa ka soo horjeeda. Yacni wax kastoo ay diintu ina farayso oo wanaagsan waa wax kastoo ka soo horjeeda. Shaydaanku waxa uu u socdaa isagoo xidhan kab keliya. Subxaan Allah. Waayo Nebigu xadiis ayuu inoogu sheegay. Waxaanu inoo sheegay in shaydaanku uu kab keliya ku socdo. Sidoo kale shaydaanku waxa uu fadhiistaa meel ay qaybna tahay hadh, qaybna ay tahay bacad. Sidoo kale shaydaanku shaqo kale ma leh in uu dadka lumiyo mooyaane. Sidoo kale shaydaanku aabaheen Aadam iyo Xaawa ayuu ka soo saaray jannada. Barnaamijkeenii maanta intaas ayuu ku eegyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.